Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ay joogtaan, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka Sahal Cable. 19-ka May 2022, habeen Khamiisa, Jimce soo gelayo. Warkana waxaa la diyaaraa anigoo Shacayb Daad Maxamed ah. Qodobada ugu doorkano ee warkan habeenimo caawa aad ku maqli doontaanna, daawadayaal, waxay kala yihiin: Imaaraadka Carabta oo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya kala baxay lacag gaaraysa 9.6 milyan oo dollar oo horey maxkamadda gobolka Banaadir ay u xayirtay. Ardayda kuliyadda maamulka iyo maareynta ganacsiga ee sanadkii ugu dambeeyey ka qalinjabiyey Jaamacadda Bariga Africa oo xaflad sagootina u qabtay macalimiintooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada, isagoona hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee la doortay. Qodobadaasi qodobo kale oo dheeraad ah oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta oo sidoo kale ku dhawaaqday in lacag dhan 35 milyan oo dirham oo deeq ah ay ku wareejisay Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kaloo dheeraad ah ayaad ku maqli doontaan in daawadayaal inta aynu ku guda jirno warkeena habeenimo caawa. Hase ahaatee.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate. Dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka haysoo dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge. Dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiishada sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownaya Imaaraadka Carabta ayaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya kala baxay lacag dhan 9.6 milyan oo dollar oo horey ay maxkamadda gobolka Banaadir xayraad uga soo saartay. Lacagtan waxaa horey u qabtay xilligii xukuumaddii Xasan Cali Khayre ay dalka ka jirtay, waxaana lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xilligaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaligii Soomaaliya ee xilligaasi, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo weliba ra-iisul wasaarihii xilka ka degay ayaa isku afkartay in lacagtan la xayiro. Sidoo kale xilligii xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble ay dalka ka jirtay ayaa waxaa khilaaf soo kala dhex galay lacagtan ku saabsan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya ayaa goob fagaaro ah kaga mahad celiyey Imaaraadka kaalmo ay usoo dhiibeen, waxa uuna ka raaligeliyey khaladaad badan oo laga galay Imaaraadka, waa sida uu xilligaasi ra-iisul wasaare Rooble sheegay. Sidoo kale Rooble ayaa xafladda uu ku guddoomayey deeq Imaaraadka Carabta kasoo gaartay Soomaaliya waxa uu ka sheegay inuu lacagta 9.6 milyan oo dollar oo Imaaraadka ka xayirnayd uu Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ku amray in lacagtaas si deg dega Imaaraadka loogu wareejiyo. Daqiiqado kadib madaxweynaha xilka haatan ka degaya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa kasoo horjeestay hadalka ra-iisul wasaaraha. Xilligaasi madaxweynaha haatan xilka ka degaya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxa uu sheegay in dalkan mowqifka hal qof uusan ku socon karin, ayna tahay waajib in lacagtaasi halkeeda kusii jirto. 15-kii May ee bishaan aynu ku guda jirno, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuleystay xilka madaxweynenimada ee Soomaaliya. Waa 3 beri kadib marka ay ku soo aadeyso in lacagtan Imaaraadka Carabtu ay kala baxday Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. 9.6 milyan oo dollar ayana dabcan lacagtaas haatan Imaaraadku la baxay ay tahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka lacagta Imaaraadka la xiriirtee. Dowladda madaxweynaha haatan xilka la wareegay ee Imaaraadka Carabta, Maxamed Zayid, Ayaa ku dhawaaqay in 35 milyan oo dirham oo lacaga lagu wareejinayo Soomaaliya. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta ee cusub, Maxamed bin Zayid, ayaa amray in xukuumaddiisu ay siiso Soomaaliya lacag dhan 35 milyan oo dirham, una dhiganta 9.52 milyan oo dollar. Safiirka Imaaraadka Carabta u jooga Soomaaliya iyo wasiirka amniga gudaha ayaa maanta ka saaray Bangiga Dhexe ee Muqdisho lacag dhan 9.6 milyan oo dollar oo 4 sano ka hor lagu qabtay madaarka Aadan Cadde, taas oo ay dowladda federaaliga Soomaaliya ku sifaysay inay sharci darra ahayd. Roble ayaa daqiiqado kadib saaridda lacagta u socdaalay Imaaraadka Carabta. Deeqda Imaaraadka ayaana lagu sheegay in loogu talagalay wax ka qabashada abaaraha iyo caruurta Soomaaliya, waa sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Alcayn. Gabagabadana wararka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya la xiriira ayaana ku guda jirnaay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, ayaa u socdaalay magaalada caasimada u ah wadanka Imaaraadka Carabta ee Dubai. Waxa uu kaga qeybgeli doonaa dabcan tacsi iyo barordiiq loo sameyn doono madaxweynihii wadanka Imaaraadka Carabta ee geeriyooday. Ardayda kuliyadda maamulka iyo maareynta ganacsiga ee Jaamacadda Bariga Afrika sanadkan gabagabeynaya ayaa xaflad caasho sharaf iyo sagootin iskugu jirta u sameeyey maamulka iyo macalimiinta oo muddada badan wax soo barayay, sida waryaheena Bashiir Faarax Siciid uu qodobkan inuu ku faahfaahinayo.
Sunduso boga igaga taal Faadumo la siman, sunduso boga igaga taal Faadumo la siman.
Ardayda kuliyadda maamulka iyo maareynta ganacsiga oo sanadkan soo gabagabeeyey Jaamacadda Bariga Afrika ayaa xalay magaalada Boosaaso ku qabtay xaflad si heer saraha loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, uguna horeeyay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Bari, gudoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Bari iyo gudoomiyaha isboortiga ee gobolka Bari. Waxaa sidoo kale xafladda goobjoog ka ahaa qaar ka mid a macalimiintii muddada 4ta sano ayd wax soo bariyey. Sidoo kale waxaa soo xaadiray dhammaan ardayda sanadkan dhameeyey kuliyadda maamulka iyo maareynta ganacsiga. Ujeedka xafladdu waxa uu ahaa in ardaydu isla dardaarmaan ayna sagootiyaan macalimiintooda. Ugu horeyn, qaar ka mid a ardayda soo agaansatay xafladda ayaa halkaasi ka jeediyay hadallo tix iyo tiraab isugu jira, waxaana hadalka uga dambeeyey macalimiinta wax soo barayay muddada dheer.
Waxbarashadu waxay u baahan tahay in la wado. Waxbarashadu meel ay ku dhammaato ma jidho, iyadoo aynu ka ambaqaadayno xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: "Udlubu alcilm min almahdi ila alluxdi."
Watay. Waxaan ku faraxsannahay dhammaanteen inuu caaway inoo soo gebagaboobay oo uu sidii ugu wanaagsanayd oo guul ah uu inoogu soo gebagaboobay. Runtii waa farxad weyn waaye.
Ugu dambeyn, waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu xoojino xiriirka dhexdeena, inaynu xoojino isxiriirinta, in meel walba oo la joogo ardayda xagaa la gelayaa, waa la kala safrayaa, in iyadana la xoojiyo, aan la isilaawin, la iska warhayo ardayda, qof walba oo ciddii baahi gaara ku timaado, ciddi aynu noqono kutlad iyo weliba urur xoogan oo isku dhisan oo la yihahdo oo ardayda BBA iyo dabcan 2021, 2020 ka baxday Bariga Africa in layna yihahdo.
Heerkaa maanta taagnaha iyagaa mas-uul ka ah oo yeeshay mudankeeda. Mowle waa Ilaahee, maanta hadafyadiiniyo halkaad maagan tihiin berri cadow idin maquujiyo, nacab idinka meelmari, mansab idinka yeel hooy, jannadii macaanayd, midhihii Fardowsiyo, muudsada macaankii, muftaaxii dhexoolaa.
Qodobka saddexaad oo aan idinkula dardaarmayo waxa weeye inaad niman yaho dalkiinna, gabdho iyo wiilalba, dalkiinna inaad u shaqaysaan. Ma aha keliya inaad askari noqotid, ma aha inaad wasiir noqotid, ma aha inaad xildhibaan noqotid. Facebooka iyo social media oo erey dalka lidko ah kusoo qortid, ogow, dhibic madoobay ku noqonaysaa. Waxaa la rabaa inaad u diyaargarowdaan dalkiina mas-uuliyadda idinka saaran. Inteenna haddaan ku tashanno inaan dalkeenna u diyaargarowno, inaan sumcaddiisa hagaajinno, inaan shaqadiisa hagaajinno, inaan ugu yaraan aynan wax dhibaato ah gaarsiin.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay ayaa dhankooda ardayda la dardaarmay, iyagoona ugu baaqay inay xoojiyaan xiriirka dhexdooda.
In la midoobo faa'iidooyinka ay leedahay hadda isu sheegi mayno. Runtii inaad midowdaan oo sidaad hadda u tihiin team ku wada jiro groupsyo kala duwan iyo isku xiryo isku xiran, sidaad hadda u tihiin, waxaan rajeynaya inaad isku soo xirnaataan.
Inaynu amniga magaalada Boosaaso dhammaantii ka wada shaqeyno, inagoo dhan badan baynu ku jirta.
Runtii amniguna dee wuu fara badan yahay, qof walba kaalin baa kaga aadan in walaasha kuwa tuugada oo gabdhaha guryaha inoo jooga, xaasas baa inoo jooga, raggiina xaasas kale, inaynu amniga kala shaqeyno.
Marka aan dhallinyarta aqoon-yahanka ee jaamacadaha waxaan rabnaa aad waxaa nooga go'an inaan iswaafajinno amniga iyo dadka aqoonta leh qaybta ay ku darsan karaan in amniga. Waxaan rabnaa aqoontu iyo amnigu ma kala maarmi karayaan. Amniga ruuxadiisu wuxuu ku dhisan yahay aqoon. Waxaa loo gudbay xilli tiknolojiyad looga qayb qaadanaya amnigii ama wax kasta oo bulshada wax loogu qabanayo. Waxaa laga gudbay booska ay joogi jirtay. Cidda wax ku soo biirin lahayd oo la rabaahay waa idinka. Idinka waxaa laydinka rabaa, waxaan idinkula dardaarmayaa hal abuur amni iyo wax soo saarka aad u barateen inaad ka dhabaysaan.
Intay tahay, laakiin waxaad gelaysaan laba suuq oo qalca badan. Qalcada waxa la yidhahdaa awrtu markay dagaalanto madaxiisay dhacdaa, qalcaa la yidhaahdaa. Markaad shaqo aaddo oo maxaa shaqo dowladeed ama magarata shirkadeed aaddo, wax way qalca badan baa kugu dhacaysa, waa lagula tartamayaa, waa lagu riixayaa, booska lagaa eryaya, kaa fadhidaa lagugu damcaya, shidadeeday leedahay. Haddaad business iyo ganacsi gasho, ganacsigaaga waa laisku daya in lala tartamo oo la bitgareeyo. Hawl adag baa u diyaargaroobaysa. Weliba waxaan idin leeyahay, war bal 8da sano oo dambeeto kusii gabada waxbarashada oo maxaan ku rahdaa masterta iyo maxaan ku rahdaa PhD da diyaariya si aad usii ammaan ahaataan, ma garanay.
Gabagabadii xafladana waxaa shahaado sharaf lagu maamuusay macalimiintii xafladda goobjoog ka ahayd, kuwaasi oo muddo 4 sana ah ardaydan wax soo barayay. Bashiir Faarax Siciid, telefishinka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada. Waxa uu kaga hadleen qodobo badan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa u hambalyeeyey madaxweynaha cusub ee la doortay, sida Cawil Yuusuf Ciise uu qodobkan inuu ku eegayo.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaaliga Soomaaliya oo uu maanta guddoomiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu ansixiyey xeer nidaamiyaha sharciga maaraynta maaliyadda, hindise sharciyeedka kalluumaysiga iyo siyaasadda maamulka howlaha hay-adda samafalka ee islaamiga ah. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo shacabka Soomaaliyeedna ka codsaday inay madaxda ugu duceeyaan inuu Eebbe ku guuleeyo hawsha qaran ee loo igmaday.
Xasan Sheekh horta marka hore inaan u hambaliyeyno dhammaanteen, anigoo ku hadlayo magaca xukuumadda, golaha wasiirada, anigoo ku hadlayo magaca shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Allah u fududeeyo hawsha culus uu qabtay. Xaalka dalku aan ka wada dheregsannahay, nabadgelyada hadday tahay, dhaqaalaha hadday tahay, arrimaha bulshada, howl culusa u taallo. Marka in oo waxaan leeyahay dhammaan golaha wasiirada iyo shacabka Soomaaliyeedba ka codsanayaa in madaxda Ilaahay loo baryo.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa u mahad celiyey madaxweynihii hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo oo sheegay inay si wanaagsan usoo wada shaqeeyeen, islamarkaana aysan jirin xumaan shakhsi ah oo ka dhexaysay marka laga yimaado inay ku kala aragti duwanaayeen arrimaha doorashooyinka.
Waxaan rabaa sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa wada shaqayn fiican iyo walaaltinimo waa na soo dhex martay. Bini aadana leeyaho waa ilkii caraba dad isugu dhow way isqaniinaan. Waana sheegay oo madaxweynaha aadan iskula shaqeynay, laakiin dhibka Soomaaliya haysta waa sheegay, waa milkiilaha Soomaan, laakiin waa laga baxayaa, milkiilaha waa laga baxayaa, macno ma lahan. Laakiin wada shaqayn inaan u mahad celiyaan rabaa si official ah aan u dhaho madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wixii dhacay cafullahu camal salfi, waa wada shaqeynay, Soomaaliya meel wanaagsan aan soo gaarsiinay. Waa run doorashada stakeholders ama milkiilayaal fara badan ay lahayd oo ay kamid yihiin dowlad goboleedyada oo shanta dowlad goboleed ay kamid yihiin, xukuumadda ay kamid yihiin, musharaxiinta ay kamid yihiin, ururada bulshada, dhammaan dadkaasoo dhan ayay ka dhexaysay doorashada. Runtiina waa doorasho adag. Qof kastoo aniga iga horreeyey oo horey dowladda uga tirsanaan wuxuu ii qiray inay doorashadan ahayd doorashadii ugu dhibka badneed oo doorasho dadaban ah, laakiin waxaan kusoo gaarnay doorashadii inay dalka doorasho nooga dhacdo. Markab la yidhaahdo Soomaaliya oo doorashada ah ayaa naaquuda ka ahaa. Saan u soo waday dekadiian, Ilaahay alxamdulilah, dekadiian keenay. Dad baa ka xumaaday oo markabkii markuu yimid ku caariyey, waa run, laakiin shacabka Soomaaliyeed danta guudaa laga fiirinaya. Markabkaas oo shacabka Soomaaliyeed ay saarnaayeen dekadii ayaan keennay, waxaana ku xirnay, Ilaahay nasiib uga dhigay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tariin dekada la taagnaa. Tariinkiiaan wixii ku wareejiyey. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tariinkiisa uu sheegay basoo awal watay, laakiin tariinuu ka soo dhigay siduu noo sheegay. Tariinkii aniga dadka ku wareejiyey, Ilaahayna waxaan uga baryayaa tariinkaas uu wado inuu meel fiican Soomaaliya uu ku xiro oo stationka ugu wanaagsan Oo nabadda ah uu ku xiro oo doorasho toos ah oo qof iyo coda uu gaarsiiyo, dastuurka oo dhammaystiro, maxkamad dastuuriya la sameeyo, dalkana barwaaqi baraare la gaarsiiyo ayaan u rajeynaya madaxweynaha, waan usoo duceyneynaa. Marka madaxweyne, waxaan leeyahay markabkii badda waa ka soo saarnay dhammaan wasiirada haddaan nahay dowladda iyo xukuumadda, cid kastoo Soomaaliya weyna noo soo duceysay. September 17 18ka la magacaabay oo habeenkii 17kii oo 18ka soo gelaysay. Markiina la magacaabay bishaas waxaa la joojiyey dhammaan wixii dhaqaale ah oo dalkan saaciidaada la siin jiray, haddii ahaan lahayd European Unionka, haddii ahaan lahayd Turkida way la joogaa Bayle, hadday tahay World Bankaha, haddii ahaan lahayd dowladihii Carabta markaas waxna siin jiray, IMF ta, Qatar, dhammaan dowladihii waxna siin jiray way istaageen. Markaas waxaa dekeda markaa laga heli jiray 7 milyan, 8 milyan bish. Alla subxaana watacaala waxaan rabaa maanta markhaati inaan idinkaga dhigo, waa hayaa all documentigii. October iyo November markii lacagihiina laga joojiyey 7 milyan, 8 milyan ayuu dakhligeena ahaa dekeda, kor u kacay, wuxuu gaaray 12. Marka macnaheeda oo ah Ilaahay markuu ilbaab kaa xiro ilbaab kale kuu furaa, soo maan? Qolooyinkii walaalaheena, asxaabteena, saaxiibada caalamka o dhan oo waxna siin jiray way joojiyeen. Iyaga laftirkooda xumaan umaysa joojinne, pressure waxay ahayd in doorasho la qabto oo doorashadii oo iska dawareeg iyo September 17 iyo ayay ka ahayd. Xilligii xajka lagu jiraa, dad badan ayaa xajka welwel iyo walbahaar ka hayo, hadday ahaan lahaayeen kambaniyaashii doolay diyaaradaha. Saa darteed maadaama xukuumadda ay timid, madaxweynaha uu hogaaminayo Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirkana waa u sheegay, madaxweynahana waa u sheegay in si cadaalad ah waxaan lagu nidaamiyo. Wasiirkan waa faray inuu madaxweynaha kala shaqeeyo, sababtoo ah aniga waqtigii waa dhammaaday. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa shaatigii oo nadiif anaa meeshaan ka tago oon garaafo lahayn. Wasiir, waa kuu sheegay, kala shaqeey madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo cidduu kuu idmay oo wasiirada qaar ay kamid yihiin, si hufan ha looga shaqeeyo. Adaa ka mas-uula, madaxweynahana kala shaqeey, sababtoo ah iyaga ayaa lagula xisaabtamaya oo ku aadan ra-iisul wasaaraha cusub oo imaanaya iyo madaxweynaha waqtigaas oo xajka la aadaya. Iyagay culays ugu badan ku dhacaysaa, eedda ugu badan iyagay ku dhacaysaa. Saa darteed si sharaf ah oo nadiif ayaan rabaa inaa ugu wareejisid. Adduunyo gadaalay u badan tahay. Marka wasiirka waxaan farayaa inuu hawshaas qabto. Sidoo kale waxaan rabaa in wasiirada qaarkood oo agaasimayaal aan yaanta u magacaabnay, agaasimayaashaas sharci waaye inay shaqeeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan, hadday tahay wasaaradda shaqadii shaqaalaha, wasaaradda ganacsiga, hadday tahay wasaaradaha kale, dhammaan waxaan leeyahay hawshaas ha la galo insha Allah. Waxaan idin leeyahay horaha loo socdo, dalka hore u soconayaa, wax dambe la sugayo malahan, horaha loo socdo. Waxaan idin leeyahay Allah subxaana watacaala hadduu nagu gaarsiiyo khamiista dambe ayaan kulankii ansixinta kale oo noo dhineed gelaynaa, retreatna waa gelaynaa. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan dhammaanteen, naloo soo duceey. Shacabka Soomaaliyeedna waa mahadsantihiin garab istaaggeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si taasi la mida, ra-iisul wasaare Roble ayaa carabka ku dhiftay inay jireen dad hurinaya khilaafka u dhexeeyey isaga iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka.
Daawadeel, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa war waxaan akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalidaba idinkaga haynay. Inta warkaa war lamida ku kulmi doonana waa anigoo Shacayb Daad Maxamed ah ee bahda Sahal Cable TV isku dubanadilna sidaas nabadgelyo.